Tallaalka iyo daaweynta xoolaha dalka. Sidaa ula wada socotaan, maadaama idaacadda iyo TV-yadaba aad la socotaan, waxaanu maalin dhoweyd diray oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunku ay dirtay 35 tiim. Wasaaradda waxay waddaa mashruuc ballaadhinta dekedda Berbera ee kalluumaysiga ah. Waxaa ka mid ah oo wasaaraddu bilowday, bilaabi doontaa dhowaan, mashruuca horumarinta wax soo saarka calafka xoolaha ee gobolka Sool iyo Sanaag. Isweydiiyaa, kalluunkeenna ayaa waxaa ka jirta mashkilad si aynu suuqa u geyn lahayn ama u iibin lahayn. Anugu waxaan ugu imi wasaaradda afar markab baa wax heshiis lala galay oo kalluumaysiga jira imanka. Afarkaa markab wasiirkii ugu horreeyey baa saxeexay. Imanka codsiyo badan baanu haynaa. Waxaanu go'aansannay ilaa aanu tiim diro oo noo diyaarsan imanka, aqoon u leh researchka kalluunka, oo aanu ogaano meel walba waxa inoogu jira iyo waxa inoo iibgeli karaya iyo sidaynu u ilaashanayna kalluunkeenna ka matalan yar ama dabar go'aya ama mawsimka la qaadanayo ama mawsimka la xidhayo, ilaa aanu qaraar ka soo saarno, waxaanu go'aansannay inaanaanu cid dambe heshiis la gelin.
Meelood ayay wasaaraddu xoogga saari doontaa oo kala ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo xoojinta maamul wanaagga waxbarashada, sida maamul daadejinta oo kale. Miyiga haddii aanu ka soo qaadno liiskooda, waxaanu haynaa 1381 meelood, settlements ama degsiimo, tuulo qura maahe, meel ay daddegan yihiin oo Somaliland ku yaalla, oo 530 ka midii aanay lahayn haba yaraatee waxbarasho, waxbarashada asaasiga. Markaa sanadkan waxaanu xoogga saaraynaa miisaaniyaddii dowladda waxaanu ka save garayn karno, aanu ka tashiili karno, iyo hay-adaha caalamigana shirar baanu la yeelanay inay xoogga noo saaraan 530-kaa meelood Somaliland oo dhana, ee ilaa Buuro Wadaleed, ilaa Geesdiir ku yaalla, ilaa xeebta, ilaa xuduudda, inay xoogga nala saaraan.
Aanu doonayno inaanu qabanno wasaarad cadaalad ahaan, ugu horrayn waxaanu bilaabaynaa ama aanu bilownay siyaasadda cadaaladda ee heer qaran, taas oo aan hore u samaysnayn. Siyaasadda oo ka jawaabi doonta siyaasadda cadaaladda Somaliland waa cadaalad noocee ah, waddadeebay qaaday. Ujeeddada ama hadafiska ama goalska aan ka leenahayna waxa weeye in degmo kasta laga helo qareenkii u doodi lahaa saboolka, maxkamaddii iyo xeer ilaalintii iyo.